Cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku wareejiyey qalab loogu talagalay in looga qayb qaato xaqiijinta amniga. Qalabkani ayaa waxaa la wareegay taliye ku-xigeenka xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanle Maxamed Yuusuf Kheyre, kaasi oo sheegay inay muhiimad gaara u leedahay qalabkani in lagu soo kordhiyo, waxaana uu sheegay inuu aad uga anfacayo sugidda amniga.
Waa taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanle Maxamuud Yuusuf Khayre. Anigoo ah waxaan ka gudoomiyey cutubyada ciidamada Talyaaniga ah oo taliye u yahay alaabtaa noocyadeedu kala duwan ee ku saabsan baaritaanka iyo amniga iyo waardiyaha iyo intaba wax nooga qabanaya iyo istoobyadaasba ayaan ka gudoonnay, waana ku mahadsantihiin cutubyada ciidanka Talyaaniga ee jooga magaalada Muqdisho. Garab istaagga ayna garab istaageen maadaama aan nahay xabsiga dhexe ee Xamar, waa ku mahadsan celinaynaa. Wixii la shaqaynayo, wixii wada shaqaynayna waa ku mahadsan yihiin. Qalabkaan waxay noo soo kordhi doonaan xag amni iyo xag waardiye iyo xag waxtarba, way nooga aad ayay nooga qayb qaadan doonaan.
Sidoo kale taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed maadaama ay ka shaqeeyaan howl adag oo u baahan dadaal dheeri ah, isaga oo sheegay in ay shaqo muhiim ah oo la tacaalidda maxaabiista ah ka hayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay mar walba garab taagan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Buongiorno, benvenuti a Casa Italia. Oggi abbiamo l'onore di ricevere il comandante delle guardie carcerarie di Mogadiscio qui al contingente nazionale italiano. Abbiamo avuto modo di collaborare con un progetto di cooperazione civile militare a favore delle guardie carcerarie del carcere di Mogadiscio al fine di implementare le loro capacità operative per quello che può essere il servizio di sicurezza e di controllo dei detenuti all'interno del carcere. Speriamo che questi materiali siano d'aiuto al personale del carcere per poter aumentare e migliorare quello che è il loro lavoro.
Cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo hore garab istaag u muujiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaata dib u dhiska adeegyada bulshada iyo taageeridda xarumaha dowladda Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.